Soo dhawaada saaxiibayaal. 48-dii saac ee u dambeysay waxaa sare u kacay raafitaanka iyo weliba aruurinta ajaanibta ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ee Soomaaliya. Saacadihii dambeeyena xogo dheeraad ah oo laga helayo raafitaanka iyo aruuritaanka dadkaasi ajaanibta ee ku dhaqna deegaanada maamulka Puntland ayaa soo baxay. Warbixin ayaa ninkaga haya. Dhanka kalena ciidamada maamulka Puntland ee Soomaaliya, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyeyba dagaal xoogan kula jiray kooxda argagixisada caalamiga ah ee Daacish, ayaa marba mararka ka dambeysa waxa ay gaarayeen guulo waaweyn. Warar dheeraada ayaan halkaasi ayadana inkaga haya. Dhanka kalena magaalada Muqdisho qaybo ka mid a maanta waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo ay dad ay ku dhinteen, sidoo kalena kuwo kalena lagu soo warramayo inay ku dhaawacmeen. Xogahaas iyo xogo kale oo intaasi ka dheeraada ayaan rabaa halkan inaan kula wadaagee, adinkuna soo dhawaada. Balse ugu horreyntii, hadday tahay markii ugu horreysay oo aadna soo booqato page-kana, subscribe dhaho si ay kugu soo dhacaan wararka iyo warbixinada ugu horreeya halkan aan kusoo daabacan. 48-dii saac ee lasoo dhaafay magaalada Garowe iyo deegaano kale oo maamulka Puntland ee Soomaaliya ka tirsan waxaa ka soconaya aruurinta dadka ajaanibta ee ku dhaqan deegaanada maamulkaasi Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe dadka ku dhaqan ee u badan Oromada Itoobiyaanka ah iyo sidoo kale kuwo kale oo Caraba oo ajaaniba oo magaaladaasi ku dhaqan ayaa aad loo aruurinaya, iyadoona laiskugu geenayo goobo gaara. Saacadihii lasoo dhaafay muuqaalada iyo warbixinada aan ka helina magaalada Garowe ayaa waxay muujinayaan in dad aad u fara badan, kuwaasi oo la sheegay inay u badan yihiin Oromo, ku sugnay magaalada Garowe lasoo aruuriyay, iyadoona la doonayo in dadkaasi la iskugu geeyo halkaas si dib loogu celiyo deegaanadii iyo weliba dalalkii ay ka imaadeen. Dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Garowe ayaa waxaa la amray in qof walba oo halkaasi ku dhaqan amaba jooga deegaanada maamulkaasi Puntland oo soo sheego qof ajanabi ah halka uu ku sugan yahay. Ugu dambeyntiina ay ka howlgeli doonaan ciidanka ammaanka oo ay si nabada uga soo qaban doonaan halkaasi, ayaga oo gey doona goob ammaana oo loogu talagalay. Dadkan ayaa waxa ay Puntland ay sheegtay inay qalqalgelin weyn ay ku hayaan ammaanka deegaanada maamulkaasi Puntland. Sidoo kalena waxa ay Puntland ay mamnuucday in guud ahaanba dadka danyarta ee toogmaysta deegaanadaasi ay sii joogaan oo ajaanibta ah. Sidoo kalena shirkadaha isgaarsiinta iyo Puntland waxay sheegtay inaan dadkaasi aanan la garanaynin aysan u furi karin lambaro. Puntland waxaa ka soconaya dagaal xoogan ay kula jirto koox argagixiso caalamiya oo Daacish lagu magacaabo, kuwaasi in muddaaba ka dagaalamaya deegaanada maamulkaasi Puntland. Balse dhowaan ayaa waxaa bilowday howlgal Puntland ay ugu magac dartay Hilaac, midkaasi oo ay dooneyso inay kusoo afjarto kooxahaasi argagixisada ee ka dagaalamaya deegaanada maamulkaasi Puntland. Kooxdan argagixisada ayaa waxaa la aaminsan yahay in badankoodu fikradan ay ku dagaalamayaan iyo saraakiisha hogaaminayaba ay yihiin dad ajanabi ah oo aanan u dhalan gudaha dalka Soomaaliya. Waa midda Puntland ay u sababeynayso in guud ahaanba deegaanadeeda ay ka saarto dadka ajanabiga ee sida sharci darrada ku jooga deegaanadaasi. Saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale waxaa soconaya howlgal xoogan oo ciidanka maamulka Puntland ay la galeen kooxda Daacish deegaano badan iyo sidoo kale saldhigyo waaweyn oo Daacish ay ku lahayd gobolka Bari, buuraha Goolis iyo halkaasi agagii ka agdhowaay ayay ciidamadu ay la wareegeen. Dhowaan saraakiisha oo la hadashay warbaahinta afka maamulka Puntland ku hadasha waxa ay sheegeen inay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalkii maalmihii u dambeeyeyba ka soconaya buuraha Goolis. Waxa ay sheegeen in marba mararka ka dambeysa ay ku siisaqayaan saldhigyo waaweyn oo kooxda Daacish ay ku lahayd halkaasi. Waxa ayna sheegeen inay ku rajo wen yihiin inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo afjaraan. Sida la ogsoon yahanba, maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa dagaalkan waxa uu ku qaaday si isku tashi ah, ayadoona aysan jirin dowlado waaweyn oo ilaa iyo hadda la rumaysan yahay inay si toos ay u taageerayaan, marka laga reebo ilaa iyo afar dal oo la sheegay in dhanka saadka iyo cirka ay ka taageerayaan ciidamada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Dhanka kalena dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu dhaleeceeyey in sidii loo baahnay aysan kaga qayb qaadan dagaalka Puntland ay kula jirto Daacish. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la sheegay inuu xilligan uu ku sulan yahay agaga furimaha hore ee dagaalka saldhigyo ka agdhow, isagoona halkaasi ka hagaya ciidanka maamulkaasi Puntland. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanku waxa ay sheegeen in inta badan dagaalka ay ka gaareen guulo waaweyn, sidoo kalena ay haatan ay damacsan yihiin in saldhigyo kuwa ay hadda qabsadeen ka waaweyn ay weeraraan oo ay la wareegaan. Waxay sheegeen in diyaarado daroona oo ciidamada Daacish ay u isticmaalayeen inay ku basaasaan amaba ay iskaga difaacaan ciidanka maamulka Puntland guud ahaantoodba amaba badankoodba la burburiyey. Muuqaalada iyo sawirada laga soo qaadayo goobaha dagaaladan ay ka soconayaan ayaana waxa ay muujinaysaa godad waaweyn iyo saldhigyo ku yaala dhulka hoostiisa oo ciidamada Puntland ay sheegeen inay ka qabsadeen kooxda Daacish. Sidoo kalena meydad xubno ajanabiya oo aad u fara badan ayay marba marar ka dambe soo bandhigeen. Dagaaladaas iyo raafitaanka Puntland ay ka wada deegaanadeeda oo dadka ajanabiga looga saaraya, wixii kasoo kordha halkan ayaan kula wadaagi doonaa.
Dhinac kale, maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaa ka dhacay dagaal xoogan, midkaas u dhexeeya ciidamada ammaanka iyo sidoo kale koox la sheegay inay ahaayeen burcad. Dagaalkan ayaana bilowday ka gadaal markii ciidamadu kooxdan la sheegay inay dhac ay sameynayeen ay weerar ay ku qaadeen, balse kooxdaasi ay samaysay iska caabin oo ciidanka halkaasi ay kula dagaalantay. Laba qofood ayaa lasoo warinaya inay halkaasi ay ku geeriyoodeen. Ciidankuna waxa ay sheegeen inay wadaan howlgalka, sidoo kalena ay doonayaan inay kooxdan ay kusoo afjaraan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ammaankeeda bilooyinka u dambeeyey marba marar ka dambeeyay wuu soo hagaagayay, iyadoona dowladda iyo ciidamada ammaankuba si weyn ula dagaalayeen kooxaha burcadka iyo tuugada dadka dhacaya. Sidoo kalena ay fariisimo ay ka samaysteen ciidamadu wadooyinka waaweyn ee soo gala magaalada Muqdisho, iyagoona howlgalku marba mararka ka dambeeya lagu xaqiijinaya amniga uu yahay mid sii siyaadaya oo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu tala gashay sugitaanka ammaanka magaalada Muqdisho ay mar walbaba ay heegan ay yihiin. Xogahaas iyo warbixinadaas ayaa xilligani wararkanaga ugu waaweyn. Inta kuwan kuwa lacayna dib ugu kulmi doono, nabadgelyo saaxiibayaal.
Qaranka reer Puntland oo dalka loo bannaan baxay basaasna uma ogolin calanka iyaga baalka doogale burjina waanu leenahay inaan baacinaa cadow namana baqa gashaan dhowrnoo dhagax bayuuga ee booraamo iyo sheelka waa kala baxeenaayo bismilla nacabka shacabkii bursaday waa la baabiin. Baryana eebbahay waxaan codsaa igama baaqdaan baqar iyo waxaan ana idin akhriyay barya Yaasiin barbarrada waxaan idinka dhigay baalka jaamaca malagyada barbaadadu gacmaha garbaha kama baxaanin soo boodo iyo dhagar haddii kayma laga buuxsho goortii biraa loo gurto iyo baanadii furidda basal iyo Allah inoo ka dhigo bardhexebeed hana biqiina belo iyo shar waa kala badbaadeen. Qaranka reer Puntland oo dalka loo bannaan baxay basaasna uma ogolin calanka iyaga baalka doogale burjina waanu leenahay inaan baacinaa cadow namana baqa gashaan dhowrnoo dhagax bayuuga ee booraamo iyo sheelka waa kala baxeenaayo bismilla nacabka shacabkii bursaday waa la baabiin. Baryana eebbahay waxaan codsaa igama baaqdaan baqar iyo waxaan ana idin akhriyay barya Yaasiin barbarrada waxaan idinka dhigay baalka jaamaca malagyada barbaadadu gacmaha garbaha kama baxaanin soo boodo iyo dhagar haddii kayma laga buuxsho goortii biraa loo gurto iyo baanadii furidda basal iyo Allah inoo ka dhigo bardhexebeed hana biqiina belo iyo shar waa kala badbaadeen.